Kulancan dhegeystayaal, halkan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa iska casilay xilkii wasaaraddaasi kadib markii uu ku qanci waayay heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shir jireed uu ku qabtay Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doona. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho iyo Boram waxaa maanta ka dhacay banaanbaxay ay dhigayeen shacab, kuwa oo ay diidanaayeen heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaasi qodobo kale xubintii kalamaan ayaad barnaamijkeena dhegeysan doontaan insha Allah. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Cabdiqani Maxamuud Caataye, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo caawa shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin guud ka bixiyay sababtuu isku casilay, isagoo sheegay inuusan raalli ka noqon heshiiskii badda looga karinayay xukuumadda Addis Ababa.
Xog aan maanta doonaya inaan ummadda reer Somaliland aan gaarsiiyo oon baahiyo, xogtaas oo ah xilkii aan u hayay Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo taariikhdu tahay bishii koowaad 7deedii 2024, inaan maanta xilkayga halkaa kusoo koobo haddii la yidhaahdo oon iska casilo, anigoo leh intii aan shaqaynayay cid wala oo ay waxna soo kala gaadheen inay raali iga ahaato, maadaamaan xil babliga aan hayay oon cid walba soo gaari karaynay. Waxaan ugu leeyahay wixiina soo kala gaadhay Ilaahay inaad iga saamaxdaan, khaasatan ana intii wax tiri ambay soo gaarsiisay saamax bay agtayda ka tahay. Waxaan iskaga casilay waxa weeyaan xaaladda dalkeena maanta kusoo kordhay. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024-ka in madaxweynuhu uu soo galay heshiis oo uu la galay dalka Itoobiya, isagoo kula gelaya 20 kilomitir oo xeebteena ah inuu siinayo Xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, maadaama ay Xabashidu amba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa. Soomaali haddaynu nahay, cadowga koowaad ee ummadan Soomaalida ah ee Ilaahay Geeska Afrika ku uumay inay Etoobiyaan tahayna, cid walba Soomaaliya mid yar iyo mid weynba wuu og yahay. Maantana nimankii dhulkeena qeyb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yidhaahdo baddeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitir aan ka qaadanay badiyo beriba, yeeli maayo. Anoo joogana waxa weeyaan ima maayaan, anoo xil haya. Haddaan dibadda joogana waxay rag yeelayaan yeelaya haddii la yidhaahdo. Waxaan dareen aan ka qabay, waan ka wada hadalnay madaxweynaha muddo, maantaana aada uga wada hadalnay oon aada ugu jeexjeexnay. Markii dambe waxay soo fadhiisatay inaan isla fahmi weyno, maadaama waxaan aaminsanahay inaanu Xabashi dhulkan aan iman. Waan weydiiyey, soo u iman karaa dhulkeena, maxaa uu kasoo doonayaa? Hadduu xataa meeshu doonada Somaliland ka mida bad uu aan leenahay, anigu Xabashi uma ogoli, meeshii doontaba ha ahaato. Markii aan isla fahmi weynay, waxaan go'aansaday markaa inaan xilkaas ka dogo oon iskaga tago.
Markaad weydiisay, muxuu madaxweynuhu kugu jawaabay?
Madaxweynuhu waa wax hoose oo beelaysan bay noqoto. Lughaye iyo Saylac Ciise degaa, inta kale waa ayay noqonaysaa masalan oo kale Lughaye berigeeda oo reeruhu ka kulmayaan inay noqoto inaanu ka wada hadalno, dabeedna aan go-aan ku gaadho. Markay sidaa tahay inaan idhahdo madaxweyne anu ma ogoli, dadkayguna ma ogola. Markaa waxaan doonayaa markii aan saa iskula fahmi weynay aan iskaga yimid, aan deedna go'aansaday inaan xilkii ka dego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degayso?
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shakhsiyan ma jecli, wax detail inaan sii galana ma jecli, maadaama 7 sana aan madaxweynaha wada shaqaynaynay. Laakiin is afgaran waa badan. Madaxweynuhuna de wax walba limit bay leeyihin. Markuu limitkii wuxuu gaadho, dee ma imanayso ixtiraamkii, meeshuu ka baxaya, maadaama dalkii Xabashi la siinayo. Taa anigu ma yeelayo. May ahaynba marka hore madaxweynuhu isagaa aniga ii yeedhay. Bulshada waad ogeedo, Somaliland ninba rayi buu dhiibanayay. Beesha Ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Somaliland degta dad waxay ka falceliyeen heshiiskii, way diideen. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu isaguna ka falceliyey habdhaqankii diidmada ahayd ee Ciise see u diidi karaan. Dee maadaama ana wasiirkoogii ahaa, anigu madaxweynuhu iga waraystay. Dee waxaan ku yidhi haddayn shakhsiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu Xabashaanu iman dhulka. Madaxweynuhu xilku magacaabistuu lahaa, laakiin dowladnimadaba haddaynu qayaxayno, waxa weeyaan waa wax laysku dardarsaday, community kala duwan iyo bulshooyin kala duwan ay isku darsadeen. Nin walbana wuxuu matalaya bulshadu Ilaahay ka dhaliyey. Anugu beeshayda Ciisaan matalayey oon kursiga ku matalayey, laakiin dowladnimada waxa la wada lahaa oo dee la wada leeyahay. Waqtigiisiibana kusoo agta anigana ay magacaabo. Kuwa iga horeeyo, madaxweyneyaal naga horeeyey iyo wasiirayaal naga horeeyeyba way jireen. Reerkaygana dee waa dadkan mateliyay. Tacriifinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan wasiirada Somaliland inay u yihiin madaxweynaha la taliyayaal, waayo waa baalashii uu ka duulayey madaxweynihii. Haddaanu la talinteedii ay noqotay, maadaama horena noola tashan golaha wasiirada, iminkana go-aankan uu soo qaatay, goobtii laga dhiganay Ilaahay dadkii aan anagu matalan ee reerkayga Ilaahay dhigay aan idhaahdo waxa weeyaan ma habboona in maanta laynoo keeno Xabashi. Dee ma noqonayso daacadnimadii meesha kama baxayso, waayo daacad waxaan ku ahay wadajirka Somaliland, ilaashiga Somaliland, horumarka Somaliland, caruurtaan dhalnay ka awow ka awow inay xoriyad ku noolaadaan oo karaamo ku noolaadaan, madaxana kor u taagaan ayaan rabnaa. Halkuu abiina ka rabo inuu inankiisu kor u taago oo dhulkayaga qabsado, taasuna aanu didanay, waayo dhulkooga waa dadkan Ilaahay ku wada uma dhammaantoodba waa dad isku mida, isku jinsiya, isku afa, isku diina, necebna waxa weeye cadowga soo jireenka ah ee Xabashida, mana ogolaanayaan. Taa waan aaminsanahay. Aniguna waxa weeyaan maadaama dad damiir baan leh, qofka wasta isagii damiirkiisa u taala, tayda shaksiga iyo tayda aan aaminsanahay iyo aaminsanaanteeda waxaa kow ka ah nin kastoo Soomaali ah muxuu ku koraa cadowgiisa koowaad inuu yahay Etoobiyaan ama Xabashi. Anugu talada Somaliland marnaba ma diidin, hadalkaygana kuma jirto, laakiin talada waa talada markay tahay talo xun oo aan wanaagsanayn oo dalka waxyeelaysa, waan kasoo horjeedsaday. Taasi dagaalkuuna qabsaday oo intii hore sulix baan ku raadinaynay, waa dad walaaladayadaa, bildhan baan u fadhinay, sulix baan raadinaynay. Anagoo subax shantii barhkii markay ahayd xabadda anagoo hodheel ku jirna ay bilaabantay. Sidaasuu dagaal ku socday ilaa hadda aan heshiis laga gaarin. Laakiin anagu waxaan meesha marka hore u tagnay waa sulux iyo wanaag, waa walaaladaya, iminkana way yihiin, waa dadka yagii, meel walba waan wada joognaa. Kana waa cadow kale oo iyaga iyo annagaba noo ah.
Sacaadatul wasiir, adoo su-aasha iga jawaabaya, miyay kula qadhaadhaatay Somaliland marka u talisay deegaanka aad kasoo jeedo?
Hadal baan kugu daro, waxaan ku yidhi anagu taladayada waa mid anaga gudaha iyagaa bay ahayd. Somaliland intii kale iyo dadkii deegaanka intaa kale oo dad kale kusoo biireen oo fidno kala dhex dhigeen, oon doonayna mar walba sulux inaan ka shaqayno, oon doonayna bishaa in anagu aan joognay walaalnimo iyo is afgarad inaan ka ridno, tiina aan noqon weydo, tii Ilaahay qoray ay ka dhacday meesha unbaa jirtay. Laakiin tan imankay taala waa mid qof kasta oo Soomaali ah, amba Laascaanood ha joogo, amba Goday ha joogo, amba Xamar ha joogo, amba Cali Sabiix ha joogo, amba Hargeysa ha jooge, mid aanu ogolayn inuu Xabash dhulkaan yimaado. Horta xogaan helaynay cid madaxweynuhu horta nalama wadaagin, markuu tegayna nalama wadaagin oo noomuu sheegin heshiiskaasaan gelayaa. Afti lanaga qaaday ma jirto, cid iska weydiisana ma jirto. Si ummadda u aragto maan anaguna miidiyaha uga aragnay. Kadib Waxaa la yidhi bad baa si caama loo sheegay oo madaxweyne waxa ka soo baxday bad in la kiraynayo, laakiin xogahan helayno waa iyaguna ay leeyihiin waa inay dhulkay qaataan, horena u sheegeen. Waayo Abiy wuxuu yidhi dhul bad waa inaan helnaa, amba aan ku helno xeelad oo nabadgelyo ku helno, amba aan xoog ku helno, waa in aan bad ka helnaa Red Sea-ga. Laba qowmiyadood buu qaato oo ku nool Geeska Africa. Wuxuu yidhi Canfar buu qaatay iyo Soomaali. Wuxuu yidhi Canfarta Soomaalida ku nool Kenya bad bay leedahay, kuwa Soomaaliya ku nool bad bay leeyihin, kuwa Soomaaliya ku nool bad bay leeyihin, kuwa Jabuuti ku nool bad bay leeyihin. Waay ay u lahaan waayeen kuwan anagu reserve area ay bad ay u heli waayeen? Marka waa inay bad helaan buur kuwaas. Wax iibsamaya oo dadka kale aynu ka dhaadhicin karayno ayaa loo baahan yahay. Waxaana waxa aan shakhsiyan ka hadlay maaye, xaqiiqada rasmiga ee fadhido aniga kuu huba, kirana maaha. Waa aniga eriga kugu daray. Abiy Axmed uu carcartamayey bil ka hor, wuxuu lahaa waa inaan bad helnaa, Soomaali waa inaan ka helnaa. Maantana intiibuu taagan yahay. Waaniga kuri Lughayo iska daa, barig Lughayo iska daa, Xabashi Saylac buu rabaa.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay banaanbax. Sidoo kale magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, banaanbax ayaa ka dhacay. Guud ahaan labada shacab ayaa ka midaysnaa heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi xukuumadda Hargeysa iyo sidoo kale taba xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Waxuu heshiiskaasi dhigayay in 20 kilomitir laga kareeyo dowladda Itoobiya qeybo ka mid a baddeena Saylac, iyadoona dad badan ay arrintaasi aada u diideen.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Haddaba sidee ayay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyaan arrimahaasi? Waxaa arrimahaasi isla falanqeynay aqoon-yahan Cabdi Xaashi oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii kacdoonka shacabka waxyaabaha runtii lagu muujiya ayay ka mid tahay mataqaanaa dareenka mataqaanaa dadku ay ka qabaan arrimaha markaa taagan oo runtii jira. Hadda dadku waxay kacdoon ka yihiin ay usoo banaanbaxayaan waxay ahayd inaysan marna aqbalaynin in heshiiskii Addis Ababa yani ka dhacay Etoobiya iyo Somaliland ku dhex maray, kaasoo ahaa in bad iyo beriba Etoobiya runtii dabcan la siiyey qaar ka mid ah dhulkeena Soomaaliyeed badda. Walow afhayeen Etoobiya u hadla uu sheegay badda keliya inaysan heshiiska ahayn, beriga naftarkeeda heshiiska ku jiro, taasoo runtii layaab bulshada Soomaaliyeed kusii noqotay. Marka shacabku aad iyo aad bay runtii arrintaas maalinta soo baxday ilaa haddaba yacni dareenkooda siday ugu falcelinayaan, ugu xunyiin, u muujinayeen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas waxay u tahay fursad aad u weyn. Waxaa laga rabaa dareenka shacabka Soomaaliyeed inay hogaamiso, ay soo dhoweyso, ay shacabkeeda ku dareen noqoto, inay ka faa'iidaysato intii bulshadu ay mataqaanaa ay dareenkaas muujinayaan, ay u taagan yihiin dhulkooda Soomaaliyeed bad iyo beriba inay difaacdaan.
Waay, qaabka looga faa'iidaysanaya marka dowladdu dadkaasi uga faa'iidaysanayso waa qaab noocee ah?
Noocyada dowladdu shacabkeeda ugu faa'iidaysan karo runtii dabcan aad iyo aad bay dabcan horta ay u badan tahay. Waxaa ka mid ah in shacabku ayagu inay isku xirnaan muujiyaan, garab istaagid muujiyaan, ay dowladooda ku go'aan noqdaan, ay bulshada caalamku, indhaha caalamkaba ay tusaan dabcan inaysan marna raalli ka ahayn in heshiiska noocaas oo kaleeta ah runtii aysan marna raalli ka inaysan kasoo horjeedaan. Halka runtii hadda dunidu markay wax eegayaan arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, oo halka culayska arrintaas ay keeni karto meelaha laga ogaado waxaa kow ka ah shacbiyadda markaas runtii arrintaas ka falcelinayaan ee dareenka dadka bulshada runtii aad iyo aad baa loo eegaa. Markaas culays waxay keenaysaa inaanan la dhaliilisan karin, la fududaysan karin in mataqaanaa heshiiskaas dhaqangelintiisa inay adkaan karto dareenka bulshada iyadoo laga cabsi qabayo dabcan. Dhanka kale marka la eego xataa Etoobiya naftarkeeda xataa waxay tan ku noqonaysaa runtii in aysan kusoo degdegin dhul Soomaaliyeed amase bad Soomaaliyeed.
Iyadoo runtii markay aragto shacbiyadda Soomaaliyeed sida yani marna raali u ahayn Etoobiya in mataqaanaa ay dhul Soomaaliyeed kusoo xadgudubto. Aan kusii darsada, waxaa jirta taariikh Soomaalidu oo weligeed lagu soo barbaarin jiray ahaa in Etoobiya ay tahay wadan Soomaaliya runtii colaado badan soo dhex marayn. Markastan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya faragelinteeduba ay Etoobiya mataqaanaa ay mar walbaba mataqaanaa aysan raali ka ahayn dowladnimada Soomaaliya, faragelinna ay ku hayn jirtay. Marka taariikhdaas iyadoo laga sii ambaqaadayo ayaa runtii hadda waxay tahay wax dabcan ilaa hadda bulshadu isna marna aysan jeclaysanaynin arrimo ku saabsan Etoobiya wax la mid ah ee dabcan aysan aqbali karaynin. Dhanka kale marka laga eego Muuse Biixi naftirkiisa, arrinta maanta Boram waxaa ka dhacday kacdoon. Shacabku waxay muujiyeen dareenkooda inaysan marna raalli Somaliland aysan kala ahayn dabcan mataqaanaa heshiiskaas madaxweyne Muuse Biixi soo galay. Arrintaas runtii Muuse waxay ku keenaysaa dhabarjab weyn ayay ku keenaysaa hamigiisa, hirgelintiisa. Etoobiya naftirkeeda shacabkaas xuduud ay Etoobiya la leeyihiin, waxay arkaysaa shacabkii ugu dhawaayba dabcan in arrintan iyada naftarkeeda ay diidan yihiin. Marka almuhim, banaanbaxu waa runtii waxyaabaha culeyska ku keeni karo, fashilin karo heshiiskaas Ayuu dabcan qayb ku yahay, qayb ka yahay.
Waayahay. Waayahay, xukuumadda Somaliland Muuse Biixi uu hogaaminayo marnaba banaanbaxyadaas iyo eedaha loo jeedinayo dheg jalaq uma siinayo. Maxay tahay dowladda go'aamada masiiriga ay qaadan karta markaas oo kale?
Madaxweyne Muuse Biixi waxaad moodaa markuu heshiiska ka hadlayey inuu dhan kaleta u rogay culeyska, isagoo iska yareynayo oo kale shacabkiisa u tusiyey in qoonsiga Somaliland runtii ay yani la diidan yahay, ictiraafka Somaliland darteed in arrintan u sameeyey si shacabku uu yani u maran habaabiyo, dabcan culeyska saaranna dabcan uu iskaga yareeyo. Laakiin arrintu taa ma ahan. Runtii Etoobiya feena u hadlay, wuxuu sheegay badda kelinaysan ahayn, beriga heshiiska uu ku jiro. Muuse marka waxaad moodaa nin iska indhatirayo yacni arrinta uu soo khatarta badneed, heshiiska khatarta badneed uu soo galay dabcan. Marka dowladda waxaa laga rabaa Etoobiya arrinta kaga aadan shacabka u sheegtay inaysan Muuse arrintan aysan ku fiirsanin, dabcan in faragelin ay ku samayso dabcan mataqaana arrintaas dowlad goboleed Somaliland naftarkeeda culeys in la saaro Muuse dhanka dabcan dhaqaalaha in culeys laga saaro. Waase ogsoona dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaha usoo maraa Somaliland, kadib ay u gudbaan beesha caalamka siiyo. Doorashadii wuu qaban lahayaa naftarkeeda culeys arrintaas in lagu saaro beesha caalamka naftarkeeda lala hadla ninkan inuu yahay nin dictator ah, ummad horumarkeedii iyo runtii masiirkeeda in hortaagan usan doorasho uusan rabin. Dhankaas kaleeto beesha caalamka culeys in laga saaro. Dowladda naftarkeeda inay xiriirkii la lahayd maamulka SSC Khaatumo ay xoojiso, dib habeen ku samaysa naftarkeeda si Muuse looga saaro halkaas culays. Hadallada soo baxayo dabcan suuqa ku jira wuxuu yahay Muuse inuu arrintan Laascaanood inuu soo celiyo darteeda heshiiska Etoobiya ula galay, si maadaama moraal jab ciidankii Somaliland ku yimid aan awood u lahayn markale dhulkaas inay soo weeraraan, iyo arrinta doorashada naftarkeeda oo Muuse culeys ku hayso oo in waktigii sanadkan lagu balansan doorasho uu qabto, si marka hadba uu abuuro mataqaanaa mawjado siyaasadeed oo buuq dhalin kara, si doorashadii dib ugu dhacdo naftarkeeda qayb ay ka tahay laleeyahay. Marka iyadaa la rabaa dowladdu mataqaana dabcan in ay yani tallaabooyinka Somaliland ay ka qaadi lahayd shacabku raalli kama ahan, yani siyaasiyiintu, xisbiyadu xataa raalli kama aha. Marka iyadaa la rabaa dowladda tallaabooyinka qaadi lahayd oo si diblomaasiyadeed arrimahaas dabcan mataqaanaa in ay Muuse culeys u saarto, ina isla xisaabtan dhab ah ay ku samayso arrinta dabcan oo khaladka weyna usoo hoyay, si dowlad goboleed dambe madaxweynaheeda uusan ugu dhiiranin arrimo noocan oo kaleeta masiiri ah, inuusan mataqaanaa uusan heshiisya noocaas oo kale usan soo gelin. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan midnimada ay muujiyeen inay sii xoojiyaan. Dadka gobolada waqooyiga rabaa si khaasa inaan ula hadlo. War yaanan runtii inaad kala saartaan Somaliland nacayb cid u qabta maanta ma jirta, cid yani horumarkiina kasoo horjeedana ma jirta. Yaanan yani arrinta laydin mataqaana la siyaasadeynin. Wax fahma, wadanka dhulka Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed ama beri ahaado mase badda ahaado, midnimo inaad muujisaan. Marna heshiiskaas khatarta ah oo Muuse soo gal inaadan raalli ka ahaanin, aad kula xisaabtantaan, mataqaana kasoo horjeesataan, aanan laydin adeegsanin in mataqaana qaab kale wax laydinkugu dhigin oo arrin aqoonsi ah. Yani dabcan in la diidan yahay dowlad Soomaaliya diidanta ama shacab Soomaaliya diidan yuusan jirin. Etoobiya xataa waxay sheegtay shacabka leeyahay gobolada waqooyi ku nool arrinta aqoonsiga Somaliland in hadda kadib laga wada hadli doono. Xataa maahan Etoobiya inaydan aqoonsan tahay.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, wax ilaa hadda dantiina ah oo maanta ood ku iibsan kartaan dekadiina mase dhul Soomaaliyeed mase bad Soomaaliyeed aad raalli ugu taageeri kartaa Muuse ma jiro. Arrintaasna waa arrin taariikhda yani halis Soomaaliyeedna ku ah, dadkiina oo runtii oo hooyooy iyo caruurtiina iyo dadka dambe oo masiirka mustaqbalka ahna arrintaas khatar u keeni doonto. Marka waxaan leeyahay arrintaas ka bara runtii dabcan sida hadda aad u diideen muujiya. Waxaan rabaa si khaasa ina fariin ugu diro golaha guurtida iyo golaha baarlamaankuba in arrintaas runtii Muuse kula xisaabtamaan, ay runtii khiyaano qaranna u aqoonsadaan iyo mooshinna ka keenaan, si mataqaana khataraha noocaas oo kaleeta ah ee dabcan aanan mar kale aysan ugu dhiirinin madaxweyne ama mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland.
Xog waraysi ayaad dhegaysanaysaan. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan ee barnaamijkeenna.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
Aryaadhaha Kalamaanee, wax ma ogidiine, dalka cirif ya cirif bannaanbaxya waaweyn oo lala yaabaa ka socda.
Haye, may goonsadeen may?
Madeeyo, waxay qoonsadeen haddaan Baydhabo laga ogeyn, inta kale waa laga ogyahee. Anaa kuu sharrixi doonee, Muqdishona beriga waxaa lagu aasay halyayga hogaaminaya dagaalka kumaandoosta Gorgor ee ururka 18aad ee Shabaab gobolka Mudug xaana keena ka yeedhsii jiray.
War Allah u naxariistee taliya Suulnuuge, dalka koonfur iyo waqooyiba meel aanu Shabaab ku cayrsani ma jirto. Wuxuuna dhihi jiray oo halhays u ahayd bisinka u qabo. Hadda Shabaabna kadib waa iska barooran jireen.
War Allah u naxariistee taliya Suulnuuge wuxuu saraakiisha kale ee ciidanka uga bedelnaa, wuxuu ahaa haliyey dabeecad badan oo ciidanku jecel yihiin. Macawiisleyda iyo ciidamada deegaanku xataa waa jeclaayeen. Bulshada iyo shacabkuna nin u naxariistuu ahaayoo waa jeclaayeen. Geesi fool adag oo aan gabanna waa ahaayoo ciidanka furunta ugu horreeya.
War taliya Suulnugu inuu haliyey bulshaya ahaa waxaa caddayn u ah markuu Mudug kooxdii Kalamaan inta iskugu geeyey dhexda ka fadhiistay, kadibna uu yidhi: "Bisinka u qabta Kalamaanay, wixii maanta ka dambeeya haddii furunta laynka waayana waa korkiinna," uu yidhi.
Oo hadda ankool iyo carays iyo taash iyo tiam iyo waxay ku maqan yihiin amarkaa taliyaha.
Amar dowla mudaac ninkii diidaa dabaal soomaada maqal.
Aryaadhaha, ajashii dhammaataa ifka joogi maysee, mid la jecel yahay iyo mid la necab yahana waa dhimahayaane. Waxaan dhihi lahay geesiga dhulkiisa guusha u horseeda geerida dishaay geedka hago.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ku gabraaratada gumaystuhu ku dhuuntiyo garashada xumaatay geedka habbo.
War adinka dhan waxaa ka tagteen gobanimada waa loo go'a, godka aaqiriyo ilbaa loo galaa, gowracatadan weli garaniney geedka habbo.
Waar waxaa kaloo la yidhi gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigaaye.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay gobannimadu wageedan gaaliyo islaan gacaala kuu siiney.
War isindhomb waliba ku tabteena gundhigiisu waa kaaninkii xil u gunuuso.
War Allah u naxariistee taliya Mujaahid Cabdi Maxamed Suulnuuge, doqonnimanabee kuma dhiman, Ilaahayna waa derajayha. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana sabar iyo iibaan Allaha ka siiyo. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed intii xornimada jecelna Ilaahay sabar iyo iibaan ha ka siiyo. Bahda Kalamaa naftirkeerana saaxiibow la ahaayo, sabar iyo iibaan Allaha naga siiyo. Dumarkow ka tegay iyo daa'imaha carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War anna waxaan ku dari lahaa daayimow Allahayow jannadaada ugu deeq, jannadaada ugu deeq.
War ducadiinna Kalamaaney, amiin Allahayow.
War Kalamaanay, Suulnuuga Allah u naxariistee, silicii gumaysiga geesigii u sara kacay dalka inuu ka suulsho, yidhi inaan saf aakhiro la sinmoon xabaal galo ama nabad saxiixo sugan inay ku joogaan Soomaali oo idil, labadaasu ii siman oo aan sawjadiisiyo ehelkiisii dhowr sano ugu tegin salaan qura oo danguud sariir iyo sor macaanba uga go'ay, maantuu ka saahiday seeraha adduunkee. Suulnuuga eebbow, simaartii firdowsiyo jannadaadisiiyo saadirow ku barinaye, walaalkay siraadkiyo jidka sahalku dhaafsii, sokeeyaha dhammaantiina Allow samir iyo iimaan sadrigooda geliyo, u gargaar sakiirada gadaashiina salal iyo fidna naga salaamey.
War Cabdikuusow, gabaygu keliga mahay. Abwaan Calisna wuxuu yidhi wiigan 10 amiir baa u dhiman wacde Suulnuuge, hawalwelina waa u arayaan wiilashii Muduge.
War waaba loo harayo xalay iyo maanta keliyaha 100 ka badan laga dilay. Daa'imo wallahayo, jannadaada ugu deeq, jannadaada ugu deeq.
Now waar wallaweyna, idinkana argagixisaani wereerisay, annagana Muusaana wereeriyey. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin.
Aryaadhaha kalamaanay, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how tiirjaabayoon wax toosiihayn dadka kuu taagan xowtaala, tiirjaabayoon wax toosiihayn dadka kuu taagan xowtaala.
War Cabdulla, waxaa kaloon kaa maqli jiray talan tab iyo xeel lahayn turuuq iyo xoog ku toosime.
Warana waxaan maqli jiray tabaalaha adduunyada kolba qola ku taagani, tallahaan ku dhaarte hurdano matalle, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
War wallaweynay, war ma haysaane, dooduma noola soo fadhidaane. Shacabkii Somaliland waa kacay, golihii wakiiladuna way kala baxeenoo way ka soo hor jeesteen. Madaxweynaha xusbiga Waddana u sharxan Cirana wuxuu yidhi nin baadi ka maqan tahay baa wuxuu tegey dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato, dabadeedna masaajid buu galay.
Masaajidka ciyaarta kadaa miyaa la yidhi?
Warwarka hanaga dhabjine. Kadibna masaajidkiioo xoola la uruurinayo ayaa la yidhi yaa hal ku yaboohay? Ninkii baa gacanta taagoo wuxuu yidhi waa aniga. Waa loo duceeyo, haddana yaa sac ku yaboohay baa la yidhi. Aniguu yidhi haddana. Kadibna yaa ri ku yaboohay baa la yidhi. Aniguu yidhi haddana. Kadibna masaajidkii baa laga baxo, isagoo sii socda ayaa laga daba tegoo goormaad bixinaysaa baa la yidhi xoolahaad ku yaboohday. Markaasuu yidhi xoolama qabo. Markaasaa waxa lagu yidhi maxaad u ballan qaaday daadan xoolaba lahayn? Dabeedna markaasuu yidhi caydh jibootay baan ahay. Hadda warya dhammaantii hadalka Ciro waxaan u fahmay Muuse waa caydh jibootay.
War Cirama wuxuu yidhi bad hadduu nin keligiis lahaa iska beecsado.
Hoolaha dag yaybanka jirna giibiyey.
Aryaadhaha, cayr xoolaysan lahayn ku yaboohda dhibkeeray leedahay ee dadkii degganaay Lughaye iyo Saylac qoryahooray la soo baxeen, xataa golxubyadi lagu yiqiina asalow qaaraa soo qaatay. Waxayna dhaheen qofkii ul heli karaya, kii toorey heli karaya, kii daab heli kara, qof walba wuxuu heli karaa soo qaato. Dhulkaana Muuse ma laho, ma bixi karay dhaheen. Boorana bannaanbixi ka dhacay, waaba heel la yaabay. Oromo badanoo iska shaqaysaysa xataa jeegadaa la soo qabtay oo naga tagaa layidhi, waaba idinka shakinee. Muqdishona war kama haysiina, waaga bannaanbaxyadii waa ka socdaan oo berigadan waxaa u dambeeya mid hoballada waa beri hor kacaayaan, waxayna qaadayeen dhulka sow annagu ma lihin.
Baxar yelle ma laga wadaa?
Warbawayo lamaroban ku xarimaysa markalay ducaysteen, waxayna yidhaahdeen Lughaya dhuftee, Saylac dhuftee, Berbera dhuftee, Lawyacadda dhuftee.
Aryaa laftanagee, dhulkanagee, baddanagee waa kuwii ku ducaysahayee, dhufteena beriga ma keeneen.
Iyonahenageey bultemaka darnede.
Geela mawdka iga laayay oon maqasha ii reebin, nirgihiina moorada ku dilay way muquuniyey. Xoolahan masaariif dad nool uga masuugaayey, ha ku laayo midig iyo dugaag ha u makawsado e. Marastii kuwii maali jiray meel xun buu dhigaye. Wadaadkan ma'muumka u noqdee mawlacana haystay, macnihiiyo tafsiirkuu qaldaya malaggu waa kii.
Laftanagee, dhulkanagee, baddanagee, Cirka nagee, nagee, nagee.
Warnimayo, hadduu xalku sidan ku sii socdo, waxaan ka baqayaa in Oramadu dhahaan reer Mudug asal ah baan nahay, iyagoo daliishanaya lafta nagee, oo ay dhahaan waxaan ka wadnaa dhulkanaga, baddannaga, cirkanaga, waxanaga.
War 20 kilomitir aan siinay waxaa ka dambaysay Lughaya dhuftee, Saylac dhuftee, Berbere dhuftee, Low iyo Cadda dhuftee.
Now oo wixii oo dhan miyay dhibsadeen?
Waaqlow, inta laydin dhifsaayo maad wada dhifatiin.
War Soomaalida reer maanaha la yidhaaho waxaa caado u ah maanaha iska leh, maanaha kaligay wax ku qaba, maanaha wax ku dheefa, maanaha dadka ka xiga, maanaha kula og iyo maanaha kaligay leh. Marka reer maano maanaha intay ku hayeen ayaa maanyadii la dhuftay, dhulkoodiina wada naga ah la yidhi.
Ahey, safareedkoon hayna agalshay boob wadheegi jari.
War calaayaxal isku soo duba, xaaladdu waxay maraysaa ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War Kalamaanay, waxaadna war ugu daalin. Labada golee baarlamaanku waa tii ay meel mariyeen sharci wax kama jiraan ka dhigaya heshiiskii dhex mara Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Madaxweynahana iyaday labada garab ka taagan yihiin labada guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayuu saxiixa ku jiiday.
Waaye Abiy Axmed ishii bugtay ku bikaacsa miyaa la yidhi?
War Itoobiya taliska ciidankooda hadlo waxay yidhaahdeen innagu badda waa horaan balahaa jirnay, haddana cidna ka baryi mayna, xoogaan ku qaadanaynaa.
War afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Caanood oo ciidanka Soomaaliya u hadlayba wuxuu yidhi lixda askari ee Itoobiyaanka hal qof oo shacaba Soomaaliya ku filan.
Ubow, macawisleeduna ma ka cararaan?
Now war hadday sheekadaa keeneen, annaguna heshiiskii uga baxnay.
Aryaadhaha, war ma haysiina Muuse Biixi wasiiradiisi aaba qaar dheheen waxa Muuse ku kacay waa baadil, wasiirka ganacsigaana bilaabay.
War Cabdullow, malaha jeelka Muusad rabtaa inaad liinta ku cabtee? Xalay waxaa xabsiga loo taxaabay agaasimaha MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo dood u qaybinaya Faysal Cali Sheekh iyo Yuusuf Garaad Cumar. Hadda marka xagta hala dhigo Muuse liinta u qasana.
War Kalamaanay, adinka laftirkiinna xabsiga laydinka taagla'yahay. Jacbur gabaya, suugaan jajaba, hadalla jaanjaana, jacayl iyo nacayb wada socdiyo dooda kala jaada iyo sheeko kala jeeda iyo heese jabaljaana, intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane, kaftanka iyo xaqiiqada jirtaad wada jilaysaane, su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane, jambal baad dhigaysaan haddana way iska jiidaane, jilicow ayaad doonaysaan jeerkan kala maane, waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene, allay lee jidkiisii ayaad dhab ugu joogtaane, jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene, ka joogsada tareenkan qof galay looma joojiye.
Aryaa Gorgorow, bilaashaad jilacow noogu hanjabeehe, ununku mahad iyo warba xabad kama sheegine, jiilaal kululaad jisaar noqote, jisaar noqote.
Badda haddaad iibsaday maxaan iga galay?
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Difaacyada aada waryaa.
Baddeena lama qaadan karo, baddeena lama qaadan karo.
Xubintaas ayay ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka Xog Waraysi. Waynaga intaa.